Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey shir ay madaxda dowlad goboleedyada ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirka maalin kadib lagu wado inuu ka dhaco magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Shirkan oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda Soomaaliya ayuu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni in looga hadli doono dhacdooyinka dalka ka jira iyo sidii looga arrinsan lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Kulan khadka taleefonka ah oo aan ku wada yeelanay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aan uga wada hadalnay xaaladda dalka marayo, waxaan isla qiimeynay inay arrimaha jira aysan ku masaamaxayn in taleefon looga wada hadlo oo laysla meel dhigo. Runtii waxaa laisla gartay in kulan bishan 9-keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug runtii laysugu yimaado. Arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco, laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta. Sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolna, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ee ka harsan muddo xileedka ee dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah? Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana ciddii u taalla waxa weye waa xal siyaasi.
9-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah ayaa lagu wadaa in Dhuusamareeb uu ka dhaco shirkan, waxaana gogashan fidiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii uu baaqday shir uu madaxweynaha Soomaaliya isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaana warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha oodwadaagga ee dega deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay, tira intaa ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay deegaankaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya murano ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila oo u dhexeeyey laba beelood oo ka mid ah beelaha iminka ku dagaalamaya deegaanka Horufadhi. Si loo qaboojiya xiisadda colaadeed ayaa saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxa ay gaareen deegaanka Horufadhi oo ah goobta ay xiisaddu ka taagan tahay. Xubnaha saraakiisha ciidamada Puntland ee goobta gaaray waxaa ka mid ah Saxardiid Jaamac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland, kuwaasi oo ku baxay sidii ay ku kala dhexgeli lahaayeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana uu sheegay in tan iyo markii halkaasi ay gaareen ay ku guulaysteen in ay xabajoojin kala dhex dhigaan labada dhinac.
Meesha layo Horufadhi baa weerarkaasi dhacay. Meeshaa waxaa ku naf waayey rag ilaa 4 nina, ilaa 5 nina halkaa way ku dhaawacantay. Adugu dhaawaca iyo dhimashada 10-ka gaadhaya baa meeshaa ka dhacay. Runtii dee intaa way ka badan lahayd. Hawshaa waa laga hortegay ilaa shalay galab. Ciidamadiina waxa weeyaan awood weyn oo la kala qaaday ma jirto oo way hor fadhiyaan, laakiin xabadii waa la joojiyo. Xabadii xabad joojin baanu horta marka hore samaynay. Meelo badanna waa laga soo socdaa oo dad dhaqana baa ka soo socda iyo odayaal. Deegaanku awal nabad buu ahaa, laakiin shaqaaqada yar ee labadaa beelood ee soo noqnoqotay unbaa imika dhibaato nagu, iyadana inaan xakamayno oo dee halkeeda aan nagu dhaafin aanu isku taxallujinayna, teerigarayna, ilaahayna nala qabto.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo duqeyda labada dhinac ka soo kala jeeda ayaa wada waanwaan iyo gogol nabadeed oo ay ku doonayaan sidii labada beelood ay ku kala qaboojin lahaayeen. Ha yeeshee tan iyo markii uu soo bilowday dagaalka u dhexeeya labadan beelood ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay qoysaska reer guuraaga ahaa ee deegaanka ku dhaqan, kuwaasi oo ka barakacay goobtii ay ku noolaayeen.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dib u dhis lagu sameynayo buundada degmada Qoryooley oo ay burburiyeen Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya warkan.
Iyadoo dhowr jeer Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen buundada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana buundadaasi ay noqotay guud ahaanba mid burburtay oo ay ku dhiban yihiin shacabka, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo booqasho ku tagay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wax uu ka hadlay burburka haysta buundada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Najax waxa uu sheegay in dhowaan ay dhisayaan buundada Qoryooley oo Al-Shabaab ay burburiyeen.
Buundadan muhiimka ah nolosha dadka degmada Qoryooley iyo beeraleyda iyo shacabkaba muhiim u ah, sidaas la mid ah muhiim u ah ganacsatada ee ka shaqeeya nawaaxigan, maadaama buundadii ugu horeysay ee degmadan ay yeelatana ay tahay, biyo xireenkiina ay leedahay, in dib u dhis lagu sameeyo. Runtii waqtigay nagu soo qaadatay inaan halkaan soo gaarno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka iyo ciidanka iyo maamulka oo ka falceliyey burburkii buundadan, si isxilqaan ah u dayactiray qaybo ka mid ah, laakiin biyo xireenkii iyo meelihii kale muhiimka ahaa buundadu weli way ka jajaban tahay. Dadka shacabka ah ee beeraleyda ah iyo dadka kale ee magaaladan ku nool ee ganacsatada ahba dhib xoog leh ayay ku qabaan. Amar uuna soo siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah in buundadan dib loo dhiso, nidaam isxilqaana lagu dhiso, iskaa wax u qabso lagu dhiso. Waxaana la socday injineeradii. Waxaan rabaa si guud ahaan ah ciidamadan muddo 7 sana ay degmadan hadda gacanta ku hayaan. Waa ciidan local ah oo iskooda isku abaabulay oo maamulka garab siiyey oo odayaasha ay garab siiyeen. Waxayna u taagan yihiin har iyo habeen inay difaacaan degmadan, ay ka difaacaan kooxahan khawaariijta.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay degmooyinka in muddo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, hase yeeshee mararka qaar waxaa weerar ka geysta kooxda Al-Shabaab.
Jubbaland ayaa waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay qaraxyo ay Al-Shabaab doonayeen in ay geliyaan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaana warkan inoo soo diray.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay miinooyin la sheegay in la dhigay goob ka mid ah meelaha mararka qaar howlgalladu ay ka fuliyaan ciidamada Jubbaland. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in miinooyinka oo laba ahaa la dhigay meel webiga jiinkiisa ah ee deegaanka Yoontoy oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, islamarkaana ay xogta qaraxyada ay hayeen. Saraakiishu ma sheegin dad ay ku soo qabteen howlgalka ay miinooyinka ku soo gaareen, ha yeeshee ay sheegeen in dad shacab ah ay ku dhibaateyn rabeen kooxda Al-Shabaab, balse ay ka badbaadiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ay soo bandhigeen miinooyin kuwa dhulka lagu aaso oo ay sheegeen in lala damacsanaa in weeraro lagu fuliyo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay weli sii wado caburinta ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Guddiga hay-adda u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa sheegaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dowladda qaaday ay muujinayaan in ay kasoo horjeedaan saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii May maalinta xorriyadda saxaafadda sheegay in maamulkiisa uu ka go-an yahay sidii uga hortagi lahaa dembiyada laga galo wariyaasha. Warkan ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa kusoo beegmaya xilli maanta lagu wado in maxkamadda gobolka Banaadir uu tago wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog, kaas oo horey loogu soo jeediyey eedeemo ah in uu u gafay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ardayda ajaanibta ah ee wax ka barta dalka Mareykanka ayaa loogu hanjabay in aysan sii joogi doonin wadankaasi haddii ay jaamacadaha ay dhigtaan ay duruustooda u wareejiyaan qaabka online-ka ah. Waaxda muhaajiriinta Mareykanka ayaa sheegtay in ardaydan ay weli waa ay wajihi doonaan musaafuriska haddii aysan u hogaansamin shuruucda u degsan dalkaasi.
Kumanaan arday ah ayaa sanad walba wadanka Mareykanka u taga waxbarasho, balse waxaa haatan saameyn xoogan ku yeeshay caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa mar kale laga qaaday tijaabo ku aadan in uu qabo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Baaritaankan labaad ayaa yimi kadib markii ay madaxweynaha kasoo muuqdeen astaamo muujinaya xanuunka oo ay ka mid tahay qandho. Madaxweyne Bolsonaro ayaa si weyn loo dhaleeceeyay kadib markii uu gacan qaaday qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo uu kala qayb galay dibadbax. Dalka Brazil ayaa haatan ah dalka labaad ee uu sida adag u saameeyay caabuqa safmarka ah oo dunida oo dhan dhibaato ba'an ku haya, iyadoona dalka keliya ee ugu horeeya uu yahay wadanka Mareykanka.